Warkii ugu farxadda badnaa oo ka soo yeeray maamulka Jubbaland. Ninkan idiin muuqanaya waxa uu 11-kii bishii lixaad ee sanadkan magaalada Kismaayo ku dilay hooyadiisa, balse maanta ayaa xukun dil ah maxkamadda ay tilmaamtay in lagu riday. Maalmaha soo socda ayaa la rajaynayaa in lagu qisaaso gudaha magaalada Kismaayo ee xarunta ku meel gaarka u ah maamulka Jubbaland. Si weyn ayay dadka Soomaaliyeed u soo dhoweeyeen in ninkan oo hooyadii si arxandarra ay ugu dilay gudaha magaalada Kismaayo maanta xukunkan dilka ahi lagu rido. Warbixintan ayaan kusoo gudbin doonaa macluumaadka ugu dambeeyey. Ugu horreyn waxaan kaa codsanayaa inaad like saarto muuqaalkan, sidoo kalena aad nagu soo biirto si aad qayb kaga noqoto saaxiibada cusub, siina share garay si asxaab badan uu u gaaro muuqaalkan. Magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose maanta waxaa xukun dil ahi lagu riday ninkan oo lagu magacaabo Xasan Cabdulaahi Cabdi oo 11-kii bishii lixaad ee sanadkan magaaladaas ku dilay hooyadiis oo lagu magacaabayay Xaliimo Maxamed Cumar. Marxuumadda oo ahayd 61 sano jir ayaa dilkeeda waxaa uu adeegsaday tuurey, sida ay markaasi horay u shaaciyeen saraakiisha laamaha ammaanka Jubbaland. Ninkan ayaa sidoo kale maxkamadda ka soo muuqday isaga oo markaasi qiranaya inuu si ku talagala u dilay hooyadiisa, taas oo ka yaabisay mas-uuliyiintii joogtay goobta, sidoo kalena aan fariir iyo layaab weyn ku naqatay shacabka Soomaaliyeed. Ninkan ayaa intii ay socotay dacwaddiisa maxkamadda waxa uu ka hor caddeeyey inuu miyir qabay oo wax xanuun ah uusan dareemaynin markii uu hooyadii sida bareerka ahi tooreyda ugu dilayay. Intaas kadib maxkamadda ayaa waxa ay saakay soo saartay xukunka dilka oo lagu riday Xasan Cabdulaahi Cabdi kadib markii ay fadhiyo kala yeelatay kiiska ninkan oo ay si aadahi isha ay ugu hayeen dadweynaha Soomaaliyeed. Maxkamadda waxa ay ku xukuntay dembiile Xasan Cabdulaahi Cabdi, 37 sano jir ah, ina Xaliime Maxamed Cumar, ku dhashay Baardheere, degan magaalada Kismaayo, oo wakiilu dacwo u yahay Maxamed Daahir Ibraahim, dil toogasho ah oo ahaa khisaasta marxuumad Xaliime Maxamed Cumar, 61 sano jira, ina Baar Cismaan Cabdi, ayaa lagu yidhi go'aanka ka soo baxay maxkamadda. Waxaa kale oo qoraalka lasii raaciyey qodobka 434: qof kasta oo markaasi sababa dhimashada qof kale waxaa lagu ciqaabayaa dil. Sidoo kale maxkamadda Jubbaland ayaa waxa ay ballan qaaday in xukunka dilka ah ee lagu riday ninkan la fulin doono maalmaha soo socda. Ninkan gacan ku-dhiglaha ay hooyadii sida arxandarrada ay tuurada ugu dilay waxaa horey u soo qabtay ciidanka booliska Jubbaland kadib markii uu geystay dilkaas uu hooyadiis kula kacay, isagoo markaasi isku dayay inuu baxsado. Si kastaba ha ahaatee, kiiskan ayaa argagax waxa uu ku abuuray shacabka Soomaaliyeed, waxaana aad loogu soo bandhigay oo loogu baahiyey baraha bulshada ee guud ahaan Soomaalida ay ku wada xiriiraan. Waxaana haatan dadka Soomaaliyeed ee baraha bulshada isticmaala ay muujinayaan inay si weyna ay ugu faraxsan yihiin xukunka dilka ee lagu xukumay gacan ku-dhiglaan. Haddaba daawade, sidee kula muuqataa xukunka dilka ah ee maanta ay ku riday maxkamadda magaalada Kismaayo ee Jubbaland gacan ku-dhiglahan sida arxandarrada ay hooyadiis u dilay 11-kii bishii lixaad ee sanadkan?